Waxaan halkan maanta aan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, ummadda islaamka meel kastay joogto iyo Jamhuuriyadda Somalilanba, waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaadha bashbash, barwaaqo iyo horumar iyo diin jacayl Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii xanuunsanaysa inuu xanuunka Allah ka dulqaado, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta mataqaannaa dad ka xidhan yahay ama dhib kale haysana Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaaraynu soo marray, abaaraha iyo xanuunnada aynu soo marray in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inoogu beddelo. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer ku nool salaan uu madaxweynaha qaranka iyo madaxda qaranku ay yidhaahdeen naga gaadhsii ciidda awgeed ummadda ku nool gobolka Togdheer, salaantaas oo laleeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ayaan halkan idinka soo gudbinaya marka koowaad. Marka labaad, waxa aan halkan ka soo jeedinayaa in aynu nabadgelyadeenna, iyadoo ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, haddana aynu ilaashanno. Waxaynu maanta halkaa ku fadhinaa, waxaynu isugu imanaynaa, waxaynu salaaddaa ku tukanaynaa, waxaynu khayrkaa ku samaynaynaa waxa weeyaan waa nabadgelyo. Nabadgelyada haddaynu ka gudubnana, waa inaynu u jeedsanno horumarinta gobolkeenna iyo horumarinta dalkeenna. Taasu waxay ku xidhan tahay gacmo isku qabsi, wadajir, wadatashi aynu dhammideen bulshadeennu ku wada tashanno. Gobolkeennu wuxuu leeyahay odayaal, salaadiin, cuqaal, culimaa'udiin, ururro bulsho oo dhammidood jecel inay hormariyaan gobolkooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa culimmada gobolka oo had iyo jeer nala dul taagan wacyigelin iyo inay gacanna siiso iyo inay nala shaqayso iyo inay nabadgelyada nagala qayb qaadato iyo inay hawl kastoo gobolka ku timaadda kala qayb qaadato. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa culimmada gobolka, waxaan uga mahadnaqayaa madax dhaqameedka gobolka jooga oo saas si leeg habeen iyo maalin nala dul taagan, mataqaanu wax u sheegid, wax la qabasho iyo wax wadajir inaynu wax ku qabsanno ayana nala dul taagan. Walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay inaynu la shaqayno. Golo cusub baynu doorannay, golaha cusub ee 13-ka xubnooda ee golaha deegaanka ah oo aynu waxqabadkoodii intii koowaad aynu arkayno iminka, ayagoo muddo aan 20 casho ka yar ay joogeen meesha, in aynu la shaqayno oo gacan siinno oo wax kasta oo ka soo fula oo aan diinteenna iyo shuruucda dalka u yaallaan wax yeelaynin inaynu ku gacan siinaa baa inagu waajiba. Iyagana waxaa ku waajiba, waa niman dhallinyaro ah, waa niman aqoon-yahana, inay u shaqeeyaan, ugu adeegaan degmada iyo gobolkaba si daacada, si diinjacaylah, si dadnimo ah, si mataqaannaa hawl kastoo ay qabanayaan ayagoo kaashanaya dadweynaha gobolka ku nool iyo cid kastoo ay wax moodaanba ayagoo kaashanaya inay qabtaan. Xil baa saaran, xilkaa saaran maalin horena waan idhi, waxa weeye nimankaa dhallinyarada ee la doortay waxaa lagu tijaabiyey maanta degmooyinkaa cusub. Haddii ay mataqaannaa ka soo baxaan, waxaa la odhan doonaa waar odayaashii hore ka raysannay. Haddii laakiin la yidhaahdo waar odayaashii inoo doona, waa ku dhibaato. Waxaan iska codsanaynaa inaad sidaa isugu duuban tihiin, aa isugu dubnaataan, inaad u wada shaqaysaan, inaad degmadiinna ka tashataan. Annaguna xukuumad ahaan iyo gobol ahaanba waxaannu diyaar u nahay hawl kastoo aad qabanaysaan inaannu gacan isku siinoo wanaagsan. Intaa haddaan ka gudbo, waxa weyn halkan Sheekh Yuusuf uu ka hadlay hay'adda mataqaana xumaan reebidda iyo wanaag farista. Waxaynagu waajiba inaynu la shaqayno, waxaynagu waajiba ubadkeenna meelahay tegayaan inaynu ka war hayno. Waxaynu ku jiraa ayaamihii khayrka, ayaamaha khayrka inaynu dembi u beddelno maaha, inaynu mataqaanaa carruurteennu ay bad ku daadato oo halkaa intay basas ka fuusho ay yidhahdeen Berbereyna geeya, iyadoo wakhti kulu lagu jiro, Berbere kulushahay, iyadoo baddu kacsan tahay, in carruurtiba caddayaala inaynu ku weyna ma wanaagsana. Inaynu carruurteenna guryaha ku egno oo waalidku ka adkaado Carruurtiisa inuu guriga ku hayo oo ka ilaaliyo wax kastoo munkara ay gelayaan inuu ka ilaaliyo. Aynu dhammideen isku kaashanno. Annaguna waxaannu diyaar u nahay waalidkii noo yimaada ee yidhaah carruurta wax ka qabta iyo meelaha wax ka jiraan wax ka qabta, diyaar baanu nahay ka gobol ahaan iyo ka degmahaanba. Aad iyo aad waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay, aynu ku ciidno ciid wanaagsan, aynu ku ciidno duco, aynu ku ciidno mataqaanaa wixii diintu inoo ogoshahay, aynu ku ciidno wixii culimmadu ina fartay, aynu iska ilaalinno wixii munkar ah, aynu iska ilaalinno wixii dembi ah, iyoynaan u beddelin khayrka aynu shaqaysanayno dembi. Halkan waxaa kaloo qolada saxaafadda leeyahay, wax kastoo horumarinta gobolka ah, wax kastoo horumarinta degmada ah, waxaa idinku waajiba inaad gudbisaan oo wixii aad mataqaanaa aragtaanna ee xuna wixii aad qarin kari weydmaan mooyaane aa u qarisaan gobolka iyo degmadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.